Isku dayi doona markaa kuwa sakaatulfitriga khuseeya inaan ka bilaabo. Saa-iilka koowaad wuxuu leeyahay, sheekh, hadday waqtigii fidriga dhaafto maxay noqonaysaa, maxaa la yeelaya? Saa-iilka labaad wuxuu leeyahay, carruur yaryar oo agoon ah ayaa guriga ila joogta, markaa sakaatulfitrigii waajib miyay tahay, ku noqonaysaa iyagii ama anigii? Saa-iilka saddexaad wuxuu leeyahay, qofku ma siin karaa walaalkii sakaatulfitriga? Laba, ma bannaan tahay sheekh bariis in la bixiyo? Habeennimada haddaan bixiyana xukunkeegu muxuu noqonaya? Saa-iilka afraad wuxuu leeyahay, sheekh, qofku hadduu awoodi waayo sakaatulfitrigii waktigeedii, hadduu awoodi waayo, marka uu helo miyaa laga rabaa? Saa-iilka ku xigaa wuxuu leeyahay, zakaatulfitriga waxaa soo dira dad qurbaha jooga, qiimaha ay halkaa kusoo qiimeeyeen iyo qiimaha waddankuna wuu kala duwan yahay. Lacag baa markaa soo hadha, lacagtaa soo hadha maxaa laga yeelaya? Yani marka lagu qiimeeyo dee tusaalaan bariiskeena omaarkii kii xaggoogaas uu ka jarmaanaya, lacagtaa soo hadha maxaa laga yeelaya? Waxaan ahay askari jiidda hore ka dagaalama, mana sooma buuri, sakaatulfitrigii ma igu waajibaysaa? Gabadh baa waxay leedahay iyaduna, horta ninkayga igu soo duceeyay bay leedahay, salaadaa ku adag, markuu ikhtiyaaro ayuunbuu tukadaa, sakaatulfitrigii ma iska bixin karaa bay tiri anigoon sugin isaga, anoo ka cabsanaya inuu dib dhigo isagu. Waxa uu leeyahay, sakaatulfitriga haddii aad dhigto guri jaarkiina ah oo aad qof u niyooto ma ka ansaxaysa?
Ku saabsan sakaatulfitrida haddii waqtigeedii la dhaafo maxaa la yeelayaa? Waxaa siday doontaba ha kugu muddo dhaafta ee iyadoo kugu waajibtay, haddii muddadii ay ku maaragtay dhaafto oo qoraxdii maalinta ciiddu ay dhacdo adigoon sakadii bixinin, waxaa kugu waajiba sida ugu dhaqsaha badan inaad u bixisid oo aad dadkii xaqa u lahaa siisid. Dadka dhalinya wuxuu yidhi carruur agoona ayaa guriga ila joogta, markaa sakaatulfitridii ma ku waajibaysaa? Waxaan filaya malaa wuxuu jeedaa daymaya inaan anigu ka bixiyo may igu waajibaysaa? Haddii aad awowgoo tahay dee ha, oo markaa adigu biilkooda aad maaragtay mas-uul ka tahay. Sidoo kale haddii aad hooyadoo tahay carruurta agoonta ah oo biilkooda aad adigu qabtid oo aad marka waxa weeyaan adiga ay kugu waajibtay nafaqadoodu, markaana way kugu waajibaysaa inaad ka bixisid. Haddii carruurtan agoontii ay xoolo leeyihiin oo xoolahooda ay biishadaan, xoolahoodaasina ay ku filan yihiin caawiyo berri wixii ay cuni lahaayeen, iyagana markaa oo ka dheeraad markaa dheeraad uu jiro, dee iyagana way ka waajibaysaa, xoolahooda laftooda laga bixinayo. Oo sakaatulfitridu xoolahooda laftooda, agoomaha xoolahooda laftooda ayay ku waajibi kartaa oo laga bixinayo. Su-aasha ku xigtay waxay ku saabsanayd qofku walaalkii sakaatulfitridiisa ma siin karaa? Ha, hadduu baahan yahay, haddii shuruuddii laga helo oo dadkii masaakiintii uu soo gelayo ama ciddii kale zakadu ay u bannaanayd, inuu walaalkaa yahay ka hor istaagi mayso inuu zakadaada qaato. Waxaa su-aasha ku xigtaa oo yidhi in markaa beriis la bixiyo maxaa xukunkeedu uu noqonaya? Dee halkaa aad joogta haddii beriis laga isticmaalo, beriiskaasaad bixin. Beriiskii haddana wuu kala noocyo duwan yahay, nooca ugu badanee halkaagaa laga isticmaalo ayaad bixinaysa. Imika sheekhu beriiskii oomaar buu afka ku dhuftay, waxaa laga yaabaa halkeenan inuu isagu da ugu badan yahay, oo yani dadka majoritygoodu ama dadka dhexe beriiska inta badan qutaan inuu kaa noqdo, kuwo ka fiican inay jiraan, kuwo ka liitaana ay jiraan. Marka noocii ka liitay dee bixin maysid, kaa dadka badankooda ay isticmaalayaan baad bixin. Kii ka fiicnaa haddaad bixiso waa si fiican, waa wuu kaa gudaya. Su-aashii markaa ku saabsaneed qolyaha dibadda ka soo diraya, halkaas iyada lafteedu salka ku haynaysa. Beriiskii maadaama uu kala noocyo fiican yahay, haddii dadkaa noocoodii halkan laga helayo, waxa waajibayaa waa intii un, waa labadii kiilo iyo barkii un in halkan laga bixiyo. Lacagta ay soo direen hadday intaa ka badan tahay dee waa loo sheegaya, intaasaa idin soo hadhay maxaa lagu qabtaabaa la odhanaya. Halkii ay markaa yidhahdaan ha lagu bixiyo ayaa lagu bixinaya, haddii noocii beriiskoodu halkan markaa Noocyada maarata inoo yaalla uu ka mid yahay, noocoodii baa la bixinaya, iyaga noocoodii. Haddii noocooda aan halkan laga helaynin ama nooc ay isticmaalaan oo maalan nooc ka taya fiican noocyadan aynu inagu isticmaalna haddii uu yahay, xaaladdaa iyadaa markaa de in lacagtii ay soo diraan oo dhammaystiran sakaatulfitri ahaan loo bixiyo ayay noqonaysa. Oo marka waxa weeya dee beriiskoodii lama hayee, qiimihiisii ayaa markaa iyadaa la bixinayaa oo halkaa ku baxay. Su-aasha ku saabsan haddii qofku aanu awoodba ulahayn sakaatulfitridii inuu iska bixiyo oo aanu waxba haysanin, markuu hadhow awoodo miyaa lagu waajibinaya? May, waxba lagu waajibin maayo haddii aanay iminka ku waajibin. Laakiin de waajibidda waa inta aynu sheegnay. Marka lagu soo reebo hal kol xidhasho dharkaaga lagaaga soo reebo, lixaafkii aad ku seexanaysay intaa yarna laguu daayo, wixii aad caawiye berri cuni lahaydna laguu daayo, wax ka dheeraada hadday yaalaan dee waad maaragtay dhowr maaragtay kol xidhasho oo dharabaa kuu yaalla ood isku bedbedelato, dee kuwaasi waa xoole maal bay xisaabsan yihin, maal dheeraadkaa ah ayay xisaabsan yihiin. Marka haddaad kuwa aada haysato oo kuwaasina dee beriiskii intii aad bixin ay goynayaan, way kugu waajibtay. Ee laguma odhanayo markaa waxa weeyaan iskama bixin karaysid, laguma odhanayo. Su-aasha ku saabsan lacagta dibadda laga soo diray waa inaga tii hore raacinay. Ninka askariga ah ee dagaal baan ku jiraa yidhi, mana sooma yidhi, inaad dagaal ku jirto iyo inaanad soomin, dagaalkaagaas wuxuu doonaba ha noqdee, kaaga dhici maysa sakaatulfitridu. Haddii waxa aad ku jirtaa dee aanu sharci darro ahaana, dee kolkiisa horeba sharci darro ahaa, sharci darrana keeni mayso in waajibaadka ay kaa dhacaan. Haddii uu sharci ahaana, dee isagunbaa markaa maaragtay sharcinimadiisu ay kuu banaynaysaa, laakiin sakaatulfitridii marnaba kaa dhici mayso, sideedii baa lagaaga doonayaa. Su-aasha ah odaygaygu ma tukado, markaa ha la igu soo duceeyo, waynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo hadeeyo, Ilaahay salaada ha waafajiyo, qof muslimoo mustaqiima Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhigo. Dhammaan muslimka dayacan ee taariku salaadka ah Ilaahay subxaanahu watacaala jidka toosan iyo tubta toosan ha ku sugo oo ha tusiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiin hagaagsan oo quman ha ka dhigo. Intaa waxaa usoo raacayay sakaatulfitridii haddaan ka baqayo inuu dib dhigo, ila waa ninkaa salaadiisiiba dayacan tahay. Man dayaca asalaa fahuwa limaa siwaaha adyac. Qofka markaa salaadii markaa dayacay, yani waxa weeyaan limaa siwaaha ashaddu tadiica ama ashaddu idaacata, wixii kalena waa kasii dayicitaan badan yahay. Marka inuu zakadii dayacaan ka baqayaa ma iska bixiyaabay tiri. Waxaynu leenahay waa arrin fiican, laakiin hal qodob un baad samaynaysaa, waxaad odhanaysaa zakadaydii waan iska bixinayaa, waa inuu markaa waayahay ku yidhaahdo taydii ilan isagay ku waajibtay. Maadaama isagay ku waajibtay, waynagii nidhi waa in qofkii ay ku waajibtay lala socodsiiyaa haddii la bixinayo, oo markaa isagii amar laga hayaa. Marka hadduu waayahay ku yidhaahdo, markuu saa ku yidhahdo ayaad markaa bixin kartaa oo ay kaa gudaysaa. Haddii kale sadaqa aad la baxdo bay noqonaysaa, sakaatulfitridiina weli wax isaga lagu leeyahay bay noqonaysaa. Su-aasha ku saabsan qofku haddii sakaatulfitridii uu guriga jaarka dhigo, qofna uu niyoodo, ka waran? Waxba kama jiraan, waa xoolo isagu uu leeyahayoo uu meel dhigtay, laakiin wax masaakiin uu ku wareejiyey oo ka baxay ma jiraan. Masaakiintii waxay ku wareegi kartaa markii masaakiintii ay kaa qaadato, ama cid ay soo dirsadeen ay kaa qaado, ama adiga ay ku yidhaahdaan cid noogu dhiib ood hadalkaa ka hayso. Hebelkan aad niyoonaysaa waa inaad ka haysa hadal ah qof iigu dhiib, xataa inuu qofka isagu magacaabaa khasab maaha, inuu ku yidhahdo war adigu qofkii aad u garata uun iigu dhiib. Marka maxaad samaynaysaa? Qofkii waxaad ku odhanaysaa hebel baa zakadiisii inaan cid ugu dhiiba iisoo maaragtay faray, markaa adiga ayaan kuu gartay, dee wakiil u noqo oo u qaad. Sidaa markaad tidhaahdo ee qofkaasi u qaado, way markaa gudaysaayo way ansaxaysaa.
Gabadhan waxay leedahay waxaan haystaa ciyaal agoona, biilka la igu siiyo carruurta agoonta ah ee walaaladay ay igu siiyaan, ay igu caawiyaan, ma kaga bixin karaa bay leedahay sakaatulfitrigii kow?
Marka carruurteeda agoona,
Carruurteeda agoona walaaladeed baa ku biilinaya, aniguna wax ma ka isticmaali karaa bay tiri. Laba, waqti ayay tiri aanan aqoon u lahayn bay tiri sakaatulfitriga iyo bixinteeda, ee dib ma ka bixin karaa?
Ya.
Waqti aanan aqoon aan
Ayaana bixin jirin.
Dib ma ka bixin karaa? Waxay tiri waxaan haystaa gabadh agoona, waxaan haystaa bay tiri carruur agoona, gabadha ii khidmaysa sakaatulfidrigii ma kaga bixin karaa dhaqaalaha agoonta?
Ya.
Lacagta agoonta ma kaga bixin karaa gabadha ii shaqaalaha sakaatulfidrigi?
In fitridii gabadha shaqaalaha.
Ha, lacagta agoonta ma kaga bixin karaa? Waxay leeyihiin imaamku marka uu salaada ku jiro ee uu qur-aanka ku qiiroodo, faatixada haddii aan iloobo maxaan yeelaya? Waxau leeyahay saa'ilkani, sheekh, qofka aan soomi karayn intee laga bixin karaa?
Fidyadiiba.
Su-aashiisa labaad wuxuu leeyahay takbiiratulixraamkii ayaan ilaalinayay buu yidhi 40kii cisho ee xadiidka lagu sheegay, dabeedna aas haddii aan tagay buu yidhi oo jamac halkaa xabaalaha ah lagu tukaday aan ku xidho oo takbiirta ayna i dhaafin, xadiidkii miyaan soo gelaya soon ka baxaya? Wuxuu leeyahay sheekh, kafaaratulyamiin, kafaarada dhaarta, 10ka miskiina la quudinayo hal mar ma in la wada siiyo ayaa waajiba mise waa la kala qaybqaybin karaa? Qofku sujuudu tilaawaha haddii uu ku khalkhala buuri isagoo dabaqa sare saaran oo uu moodo sujuuddii imaamka, oo uu moodo rukuucdii, oo saa ku rukuuco, maxaa la yeelaya? Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay dabaashu soonka ma jebisaa?
Dabaasha.
Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay waalidku carruurta yaryar xad intee leeg ayuu ciqaabi karaa? Wuxuu waxaad arkaysaa waalid ubadkiisa wax yar oo fudud si xun ugu garaacaya. Marka diintu sideebay xeer ciqaabeedka ama ciqaabka waxa weeye intee laga dhigaya? Saa-iilkan wuxuu leeyahay meherad ayaan haystaa, dad baana igu xidhan buu yidhi, sigaar baan iibiyaa, sigaarkaasi waxaan siiyaa buu yidhi qiimihii lagaga iibiyey, wax faa'iidaa ma saarta buu yidhi. Sababtuna waxay tahay un macaamiishun baan ku ilaashanayaa ee inaan ka faa'iido ma doonayo. Xukunkeedu muxuu noqonaya? Waxaa saa-iilkan uu leeyahay sheekh, marka imaamku uu ducaynayo ereyada Ilaahay uu ku ammaanayo miyaa la aamusayaa mise aamiin ayaa la odhanaya?
Marka
Ilaahay ammaanayo. Xaaskayga ma dhunkan karaa buu yidhi ama ma taaban karaa haddii aan iskantarooli karo? Qofkii suxuurta ka taga soonkiisa ma la aqbalaya buu yidhi? Saa-iilkan wuxuu yidhi salaadii duhur, salaaddii subax hadday iga tagto ta duhur ma ka daba tukan karaa? Ma salaada duhur tukada ma raacin karaa? Wuxuu yidhi haddii qofku isagoo sooman biyihii taranka iska keeno soonkii uu ka jabaya, balse haddii aanu ogeyn inay soonku uu kaga jabayo soonkii ma ka jabaya?
Su'aasha ku saabsan carruur agoonaan haystaa, walaalahay baana igu biiliya, biilka ay siiyaan sakaatulfidridii ma ku bixiyaa, ma kaga bixiyaa? Sidoo kale anigu ma isticmaali karaa? Sakaatulfidridii waad kaga bixinaysaa, oo haddii ay markaa dee idinka dheeraad noqoto wixii aad nafaqaysanayseen habeenkaa iyo maalintaa waad bixinaysaan, oo waa adiga iyo iyagaba way idinka waajibaysaa. Isticmaalka aad isticmaalaysa waxaa laydin wada siiyeyna dhib ma laha haddii uu sidii macruufka ahayd yahay, oo dee waxaad isla wada leedihiin weeyaan oo laydin wada siiyey, ma aha wax uun carruurta si gaara loo siiyey. Haddii laakiin ay dee wax yidhaahdaan carruurta un baanu si gaara u siinay oo adigu kuma jirtid, dee markaa la soo geli maysid oo la markaa isticmaali maysid. Zakooyin hore ayaa laygu lahay oo aanan ogeyn inay waajib tahay, marka maxaan yeelaa? Imikuun bixi sida ugu dhaqsaha badan, intii ay ahaayeenba wada bixi. Su-aasha ku xigta, inanta shaqaalaha ah anigoo carruur agoona haysta, xoolaha agoonta sakaatulfidrideeda ma ka bixiya? May, kama bixin kartid. Xoolaha agoonta Kama bixin kartid sakaatulfidrida inanta shaqaalaha ah, waayo inanta shaqaalaha sakadeedu dayadii ku waajibtay. Haddaad adigu ka bixinayso xoolahaaga gaarkaa ayaad kaga bixin kartaa, ad ugu tabaruci kartaa. Markaad iyada tidhahdo waan kaa bixinaya, waayahay iga bixi ku tiraahdo, ayaad xoolahaaga ku bixin kartaa. Laakiin xoolihii agoonta kuma bixin kartid oo xoolaha agoontu sadaqad ma galaan. Sakada iyaga ku waajibtay unbaa laga bixinaya. Imaamku markuu ku khushuuco qiraa'ada buu yidhi, haddii aan faatixada ilaawo maxaa xukunku noqonayaa? Dee ma garanayo, faatixada haddaan ilaawo unbaa kugu filayd. Imaamku amaa khushuuca mayaanu khushuucin, waa isku mid un xukunku. Marka haddaad faatixadii ilowday, dee ragcaddaasi kuuma tirsana. Haddaad goor waqtigaad isxasuusatay bay ku xidhan tahay. Haddaad isxasuusatay adigoo weli taagan oo hadduu doono imaamkii haba rukuuce, adigu aan weli rukuucin, waxaa kugu waajiba inaad akrido. Hadduu doono imaamku rukuucda haba ka soo kaco, ad waad wadaysaa, hadhowna waad daba cararaysa. Haddii aad isxasuusatay markaad rukuucday uun aad xasuusatay inaanad faatixa soo akriyinna, waxaad samaynaysaa imaamka horta salaadaad la dhamaysanaysaa, markay tiisu dhammaata ayaad ragcad u kacaysa oo ragcad baa kaa dhiman bay noqonaysa. Fidyada qofka soomi kari waayo laga bixinayo waa koombe beriisa ama maaragtay dee raashinka halkaa kolba laga isticmaalo, kiilo 10 garaam lagu yar daray, wax yaroo beriisa la raaciyay ama wax yaroo kolba dee raashinkaas 510 garaam bay noqonaysaa. Marka haddaad dee kiiloba ka dhigato khayr unbaad soo kordhisay. Takbiiratulixraamka ninkaa ilaashan jiray, kadibna janaasada tegey, jamicii deetana halkaa ku tukanayay, takbiiratulixraamkeedii xaadira, insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa in ay ugu filan tahay. Maxaa yeelay dee qofku inuu salaad jamaaco uu ku tukado 40-kaa maalmood, sidoo kale uu markaa uu takbiiratulixraamka soo gaaro salaad walba ayuu shardigu ahaa. Marka haddaad takbiiratulixraamkeedii joogtay, insha Allahu tacala way kuu noqonaysa. Kafaaratulyamiinka ama dhaarta kafaaradeeda masaakiinta la quudinayo haddii midba mar la siiyo oo aan hal mar laysu wada keenin ka waran? Waa caadi. Waa inaad 10 miskiinuun mid walba intii fidyada la bixin jiray oo kale oo nuskiiloogaasa aad si gaara u siisaa, 10 miskiinoo kala duwan. Marka ama isku meel ku wada si, ama isku maalin si, ama midba maalin si, waa caadi weyn. Sujuudu tilaawihii bay ku khalkhaleen, dabaqa saray ku tukanayeen. Markii sujuud tilaawihii la sujuuday, waa la rukuucay bay is yidhaahdeen, waa iska rukuuceen iyagu, waa la sujuudsanaa, Allahu akbar si dambiya qur-aankii unbay haddana ku baraarugeen. Waxay samaynayaan way istaagayaan, ma sujuudayaan. Waxaad samaynaysaa waad istaagaysaa uun, qiraa'ada unbaad haddana dhegaysanaysaa. Marka la rukuuco ayuunbaad rukuucaysaa. Adiga rukuucdaadii waxba kama jiraan oo dee rukuuc qaldan bay ahayd. Sujuudu tilaawihiina wuu ku dhaafay, oo sujuudu tilaawaha waxaad imaamka la sujuudi kartaa uun markaad sujuudda ku gaadho. Hadduu adigoo sii xaamxaamanaya ka soo kaco, waad raacaysaa uun. Dadka qaarkood baa yar culus. Waxaa laga yaabaa markii la sujuuday, sujuud tilaawihii la dhacay, intii uu soo foorarsanayey inuu imaamkuna yar degdegayo uu kaba soo kacay, adigiyoon weli dhulkii wejiga la gaadhin, khalaas halkaasunbaad ka noqonaysa. Waayo sujuuddaasi sujuud sunnaa bay ahayd. Haddaanad imaamkii ku gaadhin, adiga markaa way kaa dhacaysaayo halkaa ayuunbaad ka noqonaysa. Kol haddaanad waxba sujuudin, da imika waad kacaysaa, waxba takbiiran maysid. Ama qofka markaad rukuucdan rukuuc saxanba may ahayn, wax sax qaldan markaad ka noqonayso lama takbiirto. Sara joog qaldan baad kacday, aayarun baad fadhiisanaysaa takbiir la'aan. Rukuuc qaldan baad rukuucday, waad ka noqonaysaa un adigoon samic Allahu liman xamida iyo waxba toona odhanaynin. Qofka soomani inuu dabaasho dhib ma laha oo dabaasho kama jebinayso, laakiin dad Shaafici tahay, Shaaficiyadu haddii dhagaha biyuhu kaa galaan way kaa jabisoon kuway ka odhanayaan, soo ma? Waa inaad markaa dhagahaaga ilaashato de, waa inaad dhagahaagii ka mas-uul ahaato. Hadday dhagihii biyuhu galaan, soonkaagii wuu jabaya, markaa adigaa mas-uuliyaddaa qaaday. Carruurta edbintoodu wax iska furan maaha. Kan cidi waxba kaama weydiinayse ku ciil bax. Sida qaar waalidiinta qaarkood markuu ka yar u cadhoodo ayuu ku ciil baxaya ilaa inta uu markaa kidfayo ilmihii yaraa dayn maayo, isagoo ilmihii kuuskuusay oo dhinac waliba buusan tahay oo cadaabay ayuu ku odhanayaa wuxuu bilaa edab weey, waxaasuu mar walba waa igu kani adag yahay oo san u samay. De yaa ku yidhi san baan ugal kaasoo kale.
Haddii markaa arrimaha lagu ogaado, waa dadka carruuraha laga qaadanayo sharci ahaan. Shareecadu way dhigaysaa in dadka qaarkood carruurta laga qaato. Maaha un qaanuun gaalo maaha. Qaar badan carruurta laga qaato oo dawladdu ay kala wareegto oo deetana cid loo dhiibo mas-uuliyaddooda ka soo bixi karta, waa arrin sharciya wey. Marka haddii ay caddaato ilmahaasi inuu si aan maaragtay munaasiba in u ciqaabayo oo aanu ahayn qof u munaasiba oo dawladdu ay u garato inaanu qofkaasi hayn karin, waa laga wareejinaya. Kii waa la carruurtiisa waa laga wareejinaya, waa loo haynaya. Wahaakada oo de maarata xadaanadu sharciga darajaad bay kala leedahay, saasaa dadkii loogu kala wareejinaya. Marka marar fara badan inagu waynu carruurta waynu marka waynu ku ciil baxnaaye, ma edbino. Edbinta carruurta waa wax fudud, waa yar ulayn aan wax nabar u geysanaynin, xagtin u geysanaynin, meel bararinaynin, yar xanuujinaysa unoo si waxaan u joojiyo. Waa marka waxa weeyaan hal maaragtay mar iyo laba jeer in lagu dhufto iyo saddex jeer iyo wax noocaas, laakiin ilmo la garaacayo ma aha, waxaasi sharci maaha. Ilaahayna subxaana wa tacala uu kaala xisaabtami doona. Waa runa maanta cid ku weydiinaysa, dawlad gurigaa kugu soo gelayso oo maanta carruurtaada saad kula dhaqanta eegaysaana ma jirto, cid kale oo carruurtaadii kaala xisaabtamaysaana ma jirto, laakiin Rabbulciza ayaa kaala xisaabtami doona. Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa carruurtaada saad ka yeeshay. Mid kastood wax ku dhufatay, wixii aad ku dhufatay waa lagu weydiin doonaa. Waxaad moodaysaa inay iska bilaash tahay. Waxaad u geysato, dulmiga aad ilmahaaga u geysato, sida dulmiga aad dadka kaleba u geysato lagaaga xisaabinayo ayaa kana lagaaga xisaabinayo. Marka in aad iyo aad laysu ilaaliyo weeyaan. Markaad cadhooto ilmaha haba ciqaabinba. Goormaad ciqaabaysa? Markaad adigu horta degto eed nafisto ee cadhadii ay kaa tagto ayaad u yeedhaysa. Deetana waxaad leedahay, waxaasaad samaysay soo ma? Waa inaad isla qirtaan, markaad dembigii isla qeexdaan, deetana aad ciqaabtii lafteediina isla dejisaan. Markaa la isla fahmo ciqaabtii lafteedu inta ay noqonayso, 3 ulood, 4 ulood, 2 ulood. Iminka ma cadhaysid, ma ogtahay, ma ciilbaxaysid. Ilmihii adigoo naxariistaadiina kula dhaqmaya, isaga laftiisiina uu fahmayo dee qaladka uu galay iyo ciqaabtiisii noocay noqonayso, markaasaad markaa waxa weyan ciqaabtii la fulinaya. Ciqaabtii waxaa lagu fulin karaa in la sara joojiyo, waxoogaa u taagnaado, indhagaha qabsan la yidhahdo waxoogaa, soo garan maysid, in maaragtay ciyaalkii kale meel la geeyo, isagana maalintaa laga reebo. Maaha ciqaabtu maaragtay ul un maaha iyo garaac un maaha. Marka la doonayo ilmahan in waxaan laga joojiyo, waxay leedahay wadooyin iyo duruq fara badan bay leedahay. Carruurta si loo koriya aynu barano, maaha un waa la yeeli jiray sidii adiga laguu tumi jiray inaadna kuwan u tunto ood halkii un ka qiyaas qaadato, sax maaha. Marka waa in la barto tarbiyat alawlaad. Carruurta sidaynu u korinaynaa, maxay xuquuq inagu leeyihiin, maxaa inoo bannaan, maxaase inooga bannaanayn, in aynu baranno waa arrin lagama maarmaana. Markaad carruur dhasho ee doonaysa carruurtii inaad koriso, tacalam kayfa turabbihi. Su-aasha ku saabsan sigaarka, ninkaa dukaanka haysta ee yidhi dee dukaankii unbaan ku yar ilaalinayaa, faa'iido ma saarayo, faa'iidadii waan ka ilaalinayaa, raasamaalkii uun baan ku iibinaya. Inaad raasamaal ku iibisiyo inaad faa'iido saarto waxba isma dhaamaan. Hadduu baalku xaaraan inuu yahay aada ogeyn, dee waxaa kugu waajiba inaad faraha ka qaado oo aanad iibinin. Waananu garanaynaa dukaamo badanoo maanta aan sigaar iibin sidaa u duulayana. Yaa kugu yidhi waa istaagayaanoo macmiilku wuu kaa dareeraya haddaad sigaarka joojiso? Anaaba garanaya dukaamo aan iibin oo haddana maasha Allah oo say isu bixinayaan iyo sida looga faa'iiday aada yaabto. Midhmidh baa kuu soo gelaya kuohanaya sigaar danaad maxaad wax ka haysaayo, wixii wanaagsanaa o dhan baan hayaa baad oranaysa, wixii xumaan baanan hay, dayibaadkii baan hayaanu khabaa'istii ma hayo. Markaa waxa weeyaan inaad raasamaalkii ku iibisay keliya ku badbaadi maysid. Qunuudka ama ducada imaamku markuu ducaynayo, markuu Ilaahay ammaanayo, maxaa la odhanayaa? Waxay culimmadu rajaxayaan in dikrigaasoo kale adna aad qaadayso. Marka inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt tabaarakta rabbana watacaalayt, waad akhriyaysaa un adiguna aamiin ma odhanaysid. Oo dee aamiin waa Ilaahu naga aqbal. Iminkana dee duca maahe, waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Marka ammaantii dee waad adiguna Ilahay inaad ammaanto bay noqonaysaayo, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt tabaarakta rabbana watacaalayt, taas markaas waxa weeyaan aad ula qaado ayay noqonaysaa. Culimada qaarkood oo aamiinta iyada lafteeda waa la raacinaya yidhina way jiraan. Qofka soomani inuu xaaskiisa dhunkado haddii uu is ilaalin karayo, soonkiisii waxba u dhimi mayso.
Markaa dee oday weyn oo kale iska yahay oo aan de waxa weeyaan fitno looga baqanaynin iyo inuu halkaas sii dhaafo waa iska sahaali oo dhib ma laha. Laakiin haddii qofku uu naftiisa uga baqanayo oo weliba ay dhici karto inuu hore isu tijaabiyeyoo inay biyo ka yimaadaan iyo arrimahaasi ay dhacayso, dee xaaraan bay noqonaysaa dhunkashadii. Kii suxuurta ka tegey soonkiisu ma ansaxayaa buu yidhi. Soonkiisu waa ansaxaya. Suxuurtu waa sunne, waajib maaha. Sunnun baa kaa maqan, laakiin soonkaagii waa dhamaystiray. Salaada subax hadday ku dhaafto duhur dabadeed ma tukan kartaa? Waa tukan kartaa, waa tukan kartaa, laakiin waxaa fiican adigoo khilaafka culamada iska ilaalinaya intaana duhurkii tukan inaad tukato. Haddii duhurka waqtigeedu aanu ku cidhiidhsamin oo cidhiidhi aanu gelin, inaad horta subaxii tukato. Markaad subaxii tukato kadib aad haddana duhurkii waqtigiisu uu joogay aad tukato ayaa fiican, adigoo iska ilaalinaya khilaafka culamada. Culamada qaar baa leh haddaad subaxii ku bilaabi weydo duhurkii un aad tukato, duhurkaagani ma ansaxayo iyadoo subax lagugu leeyay. Waana horta subaxii tukato. Markaad subaxii tukato kadib ayaad markaa duhurkiina tukanaysa. Qofka biyaha iska keenay ee aan ogeyn in soonka uu maaragtay jebinayo, waxay leeyihin mufatiraadka, waxyaalaha soonka jebiya, waxaa loo shardiyaa inuu qofku og yahay in soonka daraaddii waxaan xaaraan u yahay, oo macnaheedu ay tahay dee soonkii inuu jebinayo, inuu qofku ogsoon yahay. Laakiin haddaanu moodayn waxaan wax soonka jebiya, sidiisa kale dembiba ha u ahaadee soonkii ka jabi maayo. Waa inuu qofku ogsoon yahay waxaan inuu yahay wax soonka jebinaya oo yani soonka daraaddii xaaraan u ah. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Su-aalaha WhatsAppka ayaan dib uga noqon doonaa. Sakaatulfitriga kuwa la xidhiidha ayaan ku bilaabayaa. Saa-iilka koowaad wuxuu leeyahay, sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karaa? Saa-iilka labaad wuxuu leeyahay, sheekh, haddii qofka Hargeysa joogaa sakaatulfitrigiisa aanu miyiga u diri karaynin, sideeba qof dibadda jooga Hargeysa ugu soo diri karaa? Saa-iilka saddexaad wuxuu leeyahay, wiil agoona ayaan mas-uul ka nahay buu yihi, barashadiisa iyo kharashaadkiisana annaga ayaa bixina. Sakaatulfitriga aanu qoys ahaan bixino wiilka agoonka ah ma ku bixin karnaa oo wax ma ugu tari karnaa? Saa-iilkana wuxuu leeyahay, haddii aan haysto buu yihi kol xidhasho in ka badan oo dhar ah, haddii aan layga iibsanayn buu yihi, sakadii miyay igu waajibaysa? Cid iga iibsataba haddaan helin. Saa-iilka ku xiga wuxuu leeyahay, haddii laylatulqadrigii uu yahay habeen isbedbedelaya oo sanadba meel gelaya, sideeba qur-aanku habeenka laylatulqadriga usoo degay? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, culimmadii haddii ay kala aragti duwanaadaan maxaan yeelayaa? Su-aashiisa labaad, qofka dadka u fatwoonaya ma inuu madhab gaara dadka u sheegaa mise waa inuu wixii isaga la raajixa sheego? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, ninka guurdoonka ah inteebaa uga bannaan gabadha inuu ka arko? Waxa uu leeyahay, qofku haddii uu ku riyoodo isagoo sooman, hadduu ku riyoodo isagoo biyo cabaya, soonkii miyuu ka jabaya? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, qofka tahriiba ee Yurub taga lacagta uu shaqaystaa ma xaaraan ba ise ma usoo diri karaa eheladiisa lacagta uu shaqaysta? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, magaalada Hargeysa hudheella ayaa jira buu yidhi ay degan yihiin dad gaalo ahi oo aan soomanayn bishii Ramadaan. Dabcan qofkii muslimka ahaa ma u shaqayn karaa oo dee cunto iyo biyo iyo wax lamid a maalinimadii Ramadaan ma u geyn karaa dadka gaalada ah? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, candhuufta khaakhada buu yidhi, khaakhadu soonka iyo salaadaba sideebay u jebisaa? Wax daliila oo jebinaya ma loo haya? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, sheekh, hadday isku beegmaan jimcaha iyo ciiddu maxaa la sameynaya? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, sheekh, salaada taraawiixda ama salaatuleylka ma hal mar uunbuu ragcadihii niyoonayaa mise laba ragcadood oo kastaba niyo gaara ayay u baahan yihiin? Ducadii salaada lagu furfuranayana saas oo kale laba ragcadood oo kasta miyaa lala imanayaa mise bilowga unbaa uu qofkii la imanaya? Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay bisha Ramadaan dad badan baa nebi ammaan dhegeysta music la socdo, markaa maxaaraan baa maadaama uu music uu leeyahay? Su-aal labaad buu raaciyey, wuxuu yidhi cadarku ma waxa uu xaaraan ka yahay uun dumarka la qabo inay soo marsadaan, mise kuwa la qaba iyo kuwaan la qabinba inay soo marsadaan maaha?
Bixiyo lacag oo aan raashin la bixin, culamada badankoodu way diiday oo kaama gudaysa bay leeyihin. Markaa dee taa culamada ay isku waafaqsan inay kaa gudayso uun bixi. Su-aasha ku saabsan haddaynaan Hargeysa miyigeedii baashi sakadii aynaan u diri karayn, xaggee Yurub laynoo sotan Yurub laynooga soo diro? Qofku halka uu jooga haddii aanu masaakiin ka helayn waa la ogol yahay inuu diro. Laakiin haddii waxaa la leeyahay sideeda sekada yaa kugu leh, waxa kuguloo xaq kugule masaakiinta kula joogta, iyaga xaq kugu leh. Saasaa loo leeyahay. Markaa masaakiin fog uma diraysid adiga oo ay masaakiin kula, lakin haddaanay masaakiiniba meeshii kula joogin ay sekadu ku baxayso, ila qof miskiina unba, miskiin muslima unbaa sekadii la siin karaa, qof kale lama siin karo, gaal lama siin karo. Markaa masaakiin muslimiin oo sekadii ay ku baxaysa haddii aanu qofku helay ayuunbay u bannaan tahay inuu soo diro oo uu markaa meeshii dee looga helayo uu usoo diro. Dadkeenna dee Yurub joogana dee halka ugu sahlan usoo diri karaan waa halkiina. Dhul kaloo inooga dhow wuu jiraa, lakin dee cidnaba inta badan cidba kama yaqaanaan oo dee dad ay iskalaanba ma aha, meelu markaa ugu soo dira garan maayo. Su-aasha ku saabsan ilmo yaroo agoonoo xaafadda nala jooga sakaatulfidridayada ma siin karna? Haddii ilmahaasi aanu lahayn cid biilisa oo biilkiisu yani ku waajibay waan ujeeda, idinku badda waad biilinaysaa, laakin de waad u xisaab falaysaa, laakiin isagii haddaanu xoolo lahayn, cid biilkiisu ugu waajibayna aanay jirin, oo dee aabihii waaba dhintay, de waaba agoon, awow aanu lahayn biilin kara, ama aanu lahayn hooyo biilin karta oo biilkiisa ka adkaan karta, haddii aanu lahayn ama ayey, xaaladdaa iyada ah haa waad siin kartaa zakaatulfidrida oo xoolay u noqonaysa, iyo zakaatulmaalkiiba waa la siin karayaa. Laakiin yaa loogu dhiibaya? Waxaa loogu dhiibayaa qofka maxkamaddu ay mas-uul uga soo dhigtay. Maaha un inaad idinku intaad gurigii iska dhigataan uun aad tidhaahdaan khalaas agoonka sekadiisii waa tan dee u iibiyo idinku waa agoonkii macnaheedu muu qaan gaarin wey isagii. Kol haddaanu isagii qaan gaarin waxba cid ma wakiilan karo oo wakaaladiisii ma ansaxayso. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofkaasoo kale maaragtay degmada kuugu dhow, maxkamadda degmada kuugu dhow intaad geyso inaad tiraa ilmaha agoonka abaan hayaa saasa, waxaan doonayaa inaad mas-uuliyaddiisa aniga ii dhiibto ama aad hebelkan u dhiibto ama saas. Dadka qofki inta la eego ayaa mas-uul laga dhigay, qofka mas-uulka laga dhigay ayaa markaa sakaatulfitridii loogu dhiibay oo dadkii kale fitridoodii ayaa markaa waxa weeyaan kaas ugu dhiibaya. Dharkii haddaan layga iibsanayn buu yidhi sakaatulfitridii ma igu waajibaysaa? Haddaanay qiimaba lahayn oonay waxbaba suuqa ka goynayn, dee waxaas xoola maaha, waa iska calal aad iska xidhxidhan tahay, waad iska xidhxidhnaanaysa, maalna ma noqonayaan. Laakiin hadday suuqa wax uun ka joogaan oo hudheydh ahaan haddii loo geeyo wax uun la siisanayo, intaa la siisanayaa lagugu qiimeynaya. Marka adigu ama dharkii iibiyo dee hudheydh ahaan u iibi oo halkaa laga maarata lagu iibsanayo gee, ama soo dayso. Dadka qaarkood ba waxay yidhahdaan sakaatulfitrida wax la soo daysaday laguma bixiyo. Sax maaha, halkay fiqiga kaga taalla. Haddaanad lacag iyo waxba markaa isuu ka hagaagsanayn, dukaanka kuu dhow ayaad ka soo amaahan karta ood markaa ku bixin karta. Khasab maaha in markaa aad markaa waxa weeyaan lacag hayso. Laylatulqadrigu hadday guurguurto, sababka qur-aanku soo degay laylatulqadriga siduu soo degay, habeen guurguuraysuu soo degay. Waa waxyaalaha ay ku cileeyeen qolyaha diidan. Waa hadal layskuma waafaqsana inay guurguurto. Culamada qaar waxay leeyihin habeen quray laasimta, ama 27-ka ha noqoto ama 21-ka ha noqoto, ima guurguurto. Culamada qaarna waxay leeyihin way guurguurtaayo, axaadiistiibaa marna 21-ka laga fahmaya, marna waqti kale laga fahmaya, marka way guurguurtaa. Marka way ka jawaabeen Su-aasha waxay kaga jawaabeen sanadkaa Qur-aanku soo degayey habeenkaa halkii ay ku beegnayd unbuu Qur-aankuna kusoo degay. Saad garan maysa oo habeenkii ay halkaa sanadkaa kaga beegnay ayuu Qur-aankuna uu soo degayo uu markaa samaa udunyaha loo soo dejiyey. Saasay markaa ay kaga jawaabayeen. Haddii culammadu iskhilaafaan maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon horta sidaad adigu ku badbaadayso waa kow inaad yeesho. Mid wuxuu ku yidhi waxaan waa waajib, midna wuxuu ku yidhi waajib maaha. Adu maxaad ka soo qaadaysaa? Inuu waajib yahay ka soo qaado. Mid baa yidhi waa xaaraan, midna wuxuu yidhi xaaraan maaha. Haye, sidee kuu fiican adiga? Inaad xaaraan ka soo qaato ayaa axwadkii uu kuu noqonaya sida xayndaabashada badan. Oo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun baa laydhaha. Khilaafka in laga baxaa wax markaa la jecel yahay. De mar walba taa samayn kari mayso, mararka qaarkood baa laga yaabaa in ay xaaladuhu adkaanayaan. Marka inaad madhab iska yeelato ayaa iyaduna kula gudboon haddii aad qof caamiya tahay oo maalan madhabka Imaam Shaafici aad adigu iska qabsato ama imaam kale madhabkiisa oo aad markaa masaa-isha sidaa madhabkaasi uu qabo aad ka yeesho, ood ciddii markaa aqoonta madhabkan ulahayd aada weydiiso oo tiraahdo halkaa madhabkaas muxuu ka qabaa, inaad saa yeesho iyaa kula gudboon. Ku odhan mayno siday adiladu sheegaysa raac, adigu caami baa tahay, adiladu siday sheegaysa ma taqaani. Wadaadkan haddaad weydiiso oo tirahdo adiladu say sheegaysaa inuu si kuu sheegaa laga yaabo, ku kalena uu ku yihahdo adiladu sidaa ma sheegaysa, si kale sheegaysa, isku dhex dawaqa. Marka maxaa kuu roon? Inaad madhab iska qabsato oo aad markaa madhabkaa aad markaa waxa weeyaan ku raacdo. Wixii aanad taa yeeli karin oo khuruuj min khilaafi alculamaa aanad samayn karin oo aanad khilaafka oo dhan ba iskaga ilaalin karaynin, inaad markaa madhabkaa ku dhaqantood madhabkaa ku shaqayso ayaa kula gudboon. Waa qofkii caamiga ahaa iyo sidoo kale kii aan caamiga wax badan dhaamin, oo waa iyakaasi waa ardayga kutubta akhristay laakiin aan isagu gaadhin heer uu kala rajaxo aqwaasha culamada, oo culamadii wax baraysay aanay u qirin inuu gaadhay heer uu wax kala rajixi karo. Haddii laakiin qofku uu yahay qof ahlu tarjiix oo culimmadiisii ay u qireen oo ay yidhaahdeen adigu waad gaadhay heerkii wax la kala rajixi gaaray, la kala rajixi karayay, ee aqwaasha culamada kooda daliilka waafaqsan la raacaya heerkii baad gaadhay, haddii qofka la yidhaahdo xaaladaa iyada ah way u furan tahay, bal waajib bay ku noqonaysaa inuu aqwaasha culamada iskhilaafsan baadho, deetana sida uu u arko inay waafaqsan tahay hadalkii Ilaahay iyo hadalkii Nebiga inay u dhowdahay ta u arko uu markaa raaco ayaa waajib ku noqonaysa. Laakiin taasi waa ayo, taasi waa dad koobanoo waa dadka culamada ah ee iyagu heer ay wax kala rajixi karaan gaadhay. Laakiin dadka intoodii kale dalabatulcilmigii iyo caamadii waxaa la gudboon mar walba inay markaa madhab iska yeeshaanoo madhabkooda ay ku dhaqmaan. Inay markaa madhab yeelan waayaan mushkilad bay ku keenaysaa. Mushkiladday ku keenaysaa waxa weeye inuu qofku hawaraac noqdo, ila waxba kala rajixi karo. Xataa hadduu waxbaan kala rajaxayaa yidhaahdo, aaladii iyo awooddii wax ku kala rajixi karaa ma haystee, inuu hawadiisa uun iska raaco, kala yar macaanaada uu iska raaco, ama kala fududaada, ama madhab walba halku u yar dabcinayo uu markaa iska raaco. Tatabucu rukhas alculamaa wixii la odhan jiray, ruksooyinka culamada inuu qofku markaa uu ku dhegdhego, mid walba halkuu ruqseeye aad iskaga raacdo ayay noqonaysaa. Deetana taasi maxay ku dhaxalsiinaysaa? In aad tahay qof mutabic lihawaahu, sida rabitaankiisu uu yahay un qof raacaye aan diin Ilaahay raacaynin ayuu markaa qofkii noqonaya. Taa waxaad markaa kaga bixi karaysaa inaad markaa madhab samaysato oo madhabka weliba madhabkaa waddankaaga ka jira aad markaa waxa weyaan iska qaadato. Waxaa taa ku dhow markaa masaladan ah dadka markaa fadwoonaya maxaa habboon inay ku fadwoodaan? Waxaa habboon inay ku fadwoodaan madhabka dalka ka jira. Haddii isagu uu markaa madhabkaasi la qaldan yahay, wuu odhan karaa, waxa weeyaan madhabkiisa wuu sheegi karaa, wuu odhan karaa anigu waxa weeyaan madhabkaasi ilama saxsana, Laakiin qofka waa inuu sheego, yihahdo dadka waddankani madhabkaasay haystaan, madhabkaasina saasuu masaladaa ka qaba, anigu laakiin shaksi ahaan kuma qanacsanin, mushkilad male. Qofkii markaa wuxuu kala dooranayaa adiga aragtidaada iyo Shaafici aragtidiisa. Markaa dee hadduu adiga ku arka nin Shaafici ka horeeya oo ka aqoon badan, dee wuu markaa waxa weeyaan kugu raaco, mushkilad male. Haddii uu waxa weeyaan dee og yahay inuu Shaafici adigu aanad wax badan ka gaari karinna, dee inuu markaa shaaficigiisa iska qaato ayaa isagii markaa la gudboonaanaysa oo noqonaysa. Marka adiladiina isagu dee qof awood u leh inuu markaa dhinaca ay xoogga saarayso uu ku raaca ma aha. Marka saas daraaddeed dadka fadwoonaya, si aan ummaddiina markaa khalkhal loo gelinin oo ummaddii ay markaa ummad dhinac u wada jeeda ay noqoto, in markaa madhab lagu fadwoodo ayaa quman. Qofka gabadh u soo geed fadhiistay ama soo doonay intuu ka arki karaa intaanu weli guursanin? Wuxuu ka arki karaa wejiga iyo labadaa gacmood, intaasuu arki karaa, si uu markaa wejigana dee quruxdeedii uga qiyaas qaato, gacmaheedana jirhkeedii maaragtay dabacsanaantiisa iyo dee awoodda uu leeyahay iyo nucuumadiisa iyo taas uu markaa uga qiyaas qaato. Labadaa gacmood iyo markaa intaa wejiga ayuu ka arki karaa. Wuxuu ku riyooday isagoo biyo cabaya, waanu soomanaa. Haye, soonkii ma ka jabay? Waxba kama jabayaan, waxba riyadaasi kaa raaci maayaan, ha ka baqan. Dadkan maaragtay qaxay ama tahriibay ee Yurub u qaxay, waxa weeye horta de wax aan fiicnayn bay sameeyeen, oo dhul gaalo in markaa loo qaxoo degaan laga dhigto adigoo dhul islaam helaya arrin fiican maaha, wax aada looga wanaagsan yahay weeyaan, halisna gelin karta diintaadii iyo diintii ubadkaaga. Laakiin ma odhanayna wixii ay kasbadeen waa xaaraan, wixii ay kasbadeen waa xalaal, dadkoodana way usoo diri karaan, zakaatulfitridii bay ku bixin karaan, way sadaqaysanayaan oo zakaatulmaalkii baa kaga waajibaysa, caadi weeyaan oo xoolo xalaala wey. Su-aasha ku saabsan ninka gaalka ah ee hoteeladeenan degan in shaqaalihii ay raashinka u keenaan maalin Ramadaan, haddii gaalkaasi aanu musaafir ahayn oo de qof socoto ah oo maalmo kooban, maalin iyo laba iyo meeshan joogayo haddana soconaya, haddii aanu ahayn ee qof inala deganaanaya uu yahay, ama bil ha joogo ama aduu 4 cishiyo wax ka badan qof meeshan joogaya uu yahay, culammadu waxay u badinayaan in aan raashinkii la siinayn. Isagu wixii u cunaya adigu u diidi maysid, laakiin adigu ka u keenaya soo hordhigaya maalin Ramadaan ha noqon. Maxaa yeelay qofkan waxaa ku waajiba inuu islaamuu soomo, inuu islaamo oo uu soomaa ku waajiba. Marka maadaama ay sidaa tahay, dee waa nin markaa dembi ku jira. Inuu islaami waayey waa dembi, inuu soomi waayena waa saas oo kale. Qiyaamaha waa kuwa odhanaya salaad la-aantii baana lagu ciqaabaya iyo saka la-aantii, oo dee inay markaa dembi ahayd bay tusinaysa, gaalba ha noqde. Marka adigu gaalkii dembigii ku taageeri maysid. Hadday laakiin musaafiriin yihiin oo ay maalin iyo laba iyo wax lamid ay nala joogayaan, kuwaasi dee kii muslimkaa bay lamid yihiin, muslimkii musaafirka ahaaba dee raashinka waa la siinaya socotada ahaa. Markaa kana halkaasunbuu la mid noqonaya. Xaakadu soonkiiyo salaadda inay jabiso maxaa u daliila buu yidhi. Casharada ayaa daliilka iyo arrimaha la isugu sheegaa. Dii maaragtay dee darsiga insha Allahu markaynu mufatiraadka kutubta fiqiga dhigayno halkaasaynu ku tilmaami doonaa, laakiin darsigan caamka ah dadka waxaasina wuu jabiyaa iska ilaaliya, waxaasina ma jabiya iska ilaaliya uun weeyaan. Laakiin iminka nukhaamada de qiyaas bay inala gelaysa, baabulqiyaas iyo qaabkii loo qiyaasan jiray iyo qiyaaskii, markaa de hawl aynu markaa waxa weeyaan halkan kaga gayoon karayno ma aha. Laakiin culammadu saasa marka khaasatan madhabka shaaficiyadu waa saas in xaakadaasi soonkii ay jabinayso, weliba keligoodna maahay, madaahib kalena waa la qabtaa. Soonka wixii jabiyaana salaadda wuu jabiyaa. Shaygu hadduu soonkaba jabiyo salaadana wuu jabiya, iyaduna waa qaacido guud. Markaa inaad markaa iska ilaaliso ayay noqonaysa.
Jimce iyo ciidi hadday kulmaan, waana sida dhici karta tan hadday nagu soo socoto, haddaynu 29 ku dhammaysano jimcaynu ciidayna. Dee salaaddii ciidda waa la tukanaya. Salaaddii ciidda markaad tukato, ciiddu waa sunne, salaaddii jimcaha faralka ahaydna way ku sugaysa. Meelaha ha iskaga shaahayn. Jamaahiiru culamaai lumma, culamada ummaddu say u badan yihiin oo shaaficiyaduna ay ku jirto, waxa weeyaan salaadan ciidda ihi jimcihii kaa ridi mayso. Waxaa keliya ay ka ridi kartaa dadka magaalada ka baxsan ee halkaa durugsan jimcaha uga imanaya ee jimcuhu ku waajibay, dee magaaladii u muuqata ee adaanku soo gaari karaya haddii koonahan soka laga adimo, jimcihii waa lagu leeyahay. Marka hadday ciiddii u yimaadaan oo subaxii hore soo kal lahaan oo yimaadaan oo ciiddii tukadaan, dee laba mid bay noqonaysaa: inay reerkoodii ku noqdaan oy la soo ciidaan oo soo noqodku ku adkaado, iyo inay halkan ku sugaan haddana jimcihiiyo dee inay carruurtii ciidsiiyaan iyo markaa la faraxi ay u seego. Kuwaa ayaa saxaabigii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhu uu u khudbeeyeyo, sida Bukhaariga ku sugan, uu yidhi: war dadkaa caaliyada iyo tuulayaasha iyo aaggaa ka imanayo, kuwiinii salaada ciidda nala tukaday fasax baad u tihiin jimcaha. Saasay markaa Bukhaariga ugu jirta. Markaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala taasuu qaatay. Axaadiistan markaa sanadkeedaba hadal ku jira ee la sheegaysa in jimcuhu uu dhacayo, dadkaasaa lagu xambaaray duruuftaasi gaarkii ay haysato ee ay ku adag tahay inay ciiddiina yimaadaan haddana jimcihii u soo noqdaan. Laakiin dadkii magaalada deganaa waxaa ku waajiba salaaddii jimcaha sideedii inay u ilaaliyaan. Salaada taraawiixdu laba ragcadood oo kastaaba maniyay u baahan tahay. Haa, laba salaadood laba ragcadood kastaaba soo salaad gaara maaha, oo intii udhexaysa haddaad doonto maad sheekayn karay, oo haddaad doonto suuliga iskamaad gelay, oo waxaad doonto maad qabsanayni. Dee waa laba ragcadoodba waa salaad cusub. Niyadeedii bay doonayaan, xidhashadeedii bay u baahan yihiin, ducaaul istiftaaxii bay u baahan yihiin, wajahtu wajhiya alladii fatara samaawaati. Laba ragcadood kastaaba way leeyihin. Nabi ammaanka Ramadaantii soo galee miisiga le, dee miisigaasi waa xaaraan wey. Miisigu in nebi ammaan lagu qaaday ku xalaaloobi maayo. Haddii inan haddii lagu ammaanayaba uu xaaraan ku ahaa, in nebiga lagu ammaanayaana waa saasoo kale u. Waxa weeyaan miisigu sidiisuu xaaraan u yahay, hadalkan fiican ee la raaciyey xalaal ka dhigi maayo. Nebi ammaanku waa wax wanaagsan haddii aan xadka laga saaray. Markaa nebi ammaanku waa hadalkaa fiican, laakiin de qurun baad raacisay oo miisikadii oo xaaraana ayaad markaa soo gelisay, waxaana markaa xaaraan ka dhigay. Dumarka in ay iscadriyaan ma dumarka la qabo uunbaa mise waa wax oo dhanba? May, waa wax oo dhanba. Looma ogolo markay baxayaan inaysan sii cadriyaan iyagoo markaa meel reer joogaan maray. Arrin dembiya oo aan banaanayn ayay noqonaysa inay markaa iska ilaaliyaan cadarkii. Waktiyada ay markaa baxayaan ayaa waajib ku ah oo markaa laga doonayaa.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Qaybtii u dambeysay ayaa sheekha aan weydiin doona insha Allah. Waa la sooman yahay, sheekhuna waa daalay, dadka dhegeysanayana way daaleen. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay, gabadhu ma isticmaali kartaa kaniinka xaydka ka joojiya dumarka si ay bishii Ramadaan wada dhamaysato? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay haddii xaaskaaga weyne ay go-aan ku gaadho inay furiin dalbanayso haddii aad guursato, ma shardi ayay noqonaysaa inaad guurka kale iska daysaa? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ducada qunuudka in lagu luuqeeyo sida qur-aanka loo akriyo ma saxba? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ilmaha sifo khaldan ku dhashay ee aan aabihii la garanaynin, hooyadiina ku biil, ay hooyadii biilis wax biil ayna haynin, ilmaha abtiyaashihii sakaatulfidriga ma ka bixin karaan? Su-aal kale sii raacayso waxay tidhi, hadday hooyadii ilmahaasi ku tiraahdo hebel baa ku dhalay, Ma lagu abtirinayaa si ilmihii niyadiisii loo ilaaliyo? Qofka ay hooyadii sheegtay uun marshe ma lagu abtirin karaa? Saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay, gabadh haddii aad guur u ballan qaado dabadeedna haddana aad kaga baxdo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Zakaatulmaalka marka la bixinayo lacagta deynta ah ee meherada ka maqan ma lagu daraya? Lacagta deynta ee meherada ka maqan ma lagu daraya? Haddii aan weli sanadkii buuxsamin, Ramadaan ma lagu beegi karaa, ma la sii bixin karaa? Saa-iilkana wuxuu leeyahay, qofkii soo weysaystay hadduu meel bulaacada ku dhaco wey weysadii dib miyuu ugu soo celinaya? Saa-iilka xiga wuxuu leeyahay, sheekh, adigoo safar ah haddii aad jimco tukatid, qasrigii casarka ma raacinaysaa mise casar waqtigiisaa tukanaysaa?
Waa jimciyo casar soo ma?
Qofkii musaafir.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Gabadhu inay bisha Ramadaan qaadato dawo dhiigga caadada ka joojinaysa si ay soonkeeda u dhammaysato wax dhiba ma laha haddii aanay caafimaadkeeda dhib kale u keenaynin, laakiin xaggii soon ahaan waa u caadi soonkeedaasina bishaas oo dhamaystiran kol haddii aanay dhiiggii arag waa u ansaxaya, say ilaa culamadii hore islaamku tilmaami jiray. Haddii gabadhaadu ay diidan tahay inaad la guursato, haddaad la guursatana ay kula maarata waad ifuraysaa ay ku tidhaahdo, adu maxaad u yeelaysaa? Dee ayaa malaha su-aashu ay noqonaysaa. Dee waxaad yeelaysaa kolba sidii dee adigu aad caafimaadkaaga u arkayso. Hadday kugu fiican tahay oo iyadu kugu filan tahay, hadhowna aanad maarayn karaynin haddii aad wax kale meeshan keentid oo iyadii aan loo taag helay, dee malaha inaana tashuush isku firin baa kuu roon. Ha haddii aad laakiin maarayn karaysid ood wixii isku hagaajin karaysid, ama dee duruuf kugu kalifaysa ay jirto oo iyadii aanay buuxinaynin, dee markaana inaad adigu sadid uba qaari bal kolba dhinaca dee kula rajaxada masaalixdaada iyo dantaada. Halkan lagu odhan maayo xaggaasaa kugu waajibi, xaggaasaa kugu waajibi, ma jirto. Laakiin wixii aad adigu kolba istiraado wallahi saasay kuugu badan tahay oo dantaadii dhinacaasii jirtaa, iyo dee dhanti maarata dantii caailadaadu iyo carruurtii hadday carruuri meeshii jirtay iyo wixii lamidka ahaa, inaad adigu markaa isku miisaanto oo dhanka markaa aad aragtayna markaa dantaadi iyo maslaxaddii ay jirto aad markaa dee xoojiso ayuunbay noqonaysa. Kolleybana dee sideedaba dumarku dee way yidhaahdaan haddaad marta ila guursato anigu halkaasa ka baxaya, mid baa ku odhanaysa haddaad ila guursato kula joogaya. Taasi waa wax iska caadi oo rotiina weeyaan, maaha wax markaa cid u gaara maaha. Su-aasha ku saabsan qunuudka, ducada qunuudka in lagu luuqeeyo sidii qur-aanka oo kale, anigu wax arrintaasi ay markaa tilmaamay oo ama inay wax fiican tahay sheegaya ma hayo. Sida sidii ducooyinka kaleba loo akri jiro in loo akriyo ayaa markaa asalku u yahay. Markaad sujuudda ku jirto waa ducaysaa soo ma? Waa ducaysata, maxaad akhridaa? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ma rabbi ikfir lii baad tirahdaa, waad maarata ku luuqaysaa. Ya sidaa taaba u maaragtay akhriyaysid un ducadan kalena loo akriyo wax ay kaga duwan tahay ilan qur'aan maaha. Qur-aanka inaynu markaa ku luuqayno waa layna faray, laakiin wixii qur-aan ka soo haray ku luuqeeya laynama odhan. In markaa sidii caadiga ahayd loo akriyo waxa looga duway ma garanayo. Qofka aan nasabkiisa la garanayn, hooyadii dee iyada ayaa ka mas-uula, sakaatulfitridiisana isaga iyadaa lagu leeyahay haddii ay markaa dee waxayso. Haddaanay waxba haynin abtiyaashii waxba laguma leh, laakiin hadday dee maaragtay hooyadu ay hooyadii intay xoola siiyaan ay markaa dee sekadii inay iskaga bixi yidhahdaan waa sax, laakiin wax lagu leeyahay iyaga oo laleeyahay waa inaad ka bixisaan sekadii ma jirayso. Qofka ay ku sheegtay unma loogu abtirinaya? Maya, loogu abtirin maayo haddaanu isagii qiranin. Hadduu isagu yidhahdo waa runo anigaa dhalay, hal mar hadday ka soo baxday waynu ku qorayn, laga dhegaysan maayo wixii dambe. Waar dee haaye waxaan u jeeday si xun buu ku dhashay iyo sheekooyinkaasi. Hadduu marka hore yidhaahdo anigaa zina ku dhalay, hadduu marka hore ina yidhaahdo Waa laqwi taasi oo dee zinadiina wuu qirtay, jeedalkii iyo hawshii kalun baa sugaysa, nasabna ma jirayo. Laakiin hadduu yidhahdo waa inankaygii ama anigaa dhalay, hal mar haddii afkiisa ka soo baxdo, inagu waynu ku qorayna, weligiiba ha qaylo. Laakiin intaana isaga kelmaddaa aan laga hayn, isagoo le anaa dhalay intaan laga haynin, loogu abtirin maayo. De maxay garanaysaa? Xumaan bay garanaysaa iyadoo ima wanaag bay garanaysaa. Xumaanta ma nasab baa ku sugnaada? Xumaanta nasab kuma sugnaado. Marka waxaanay garanaysaa xumaanta macno male, wax ka soo qaad male. Hadday xataa labaduba isla qirtaan, waanu kala zinaysanay oo zinadiibuu ilmahaasi ku abuurmay, ilmihii nasab ma yeelanayo. Labadoodaba xadkii zinadun baa laga oogi, laakiin ilmihii nasab male, waayo zinadani dee nasab ma sugto. Laakiin kan aynu leenahay waa lagu tolayaa waa kii kelmadda zina iyo waxaan aan soo hadal qaadina yidhi uun anigaa dhalay, waa inankaygii ka yidhi, kaa weeyaan kaynu ku qorayno. Ballanqaadkii guurka ma laga bixi karaa? De hadday kula noqon weydo oo maaragtay aad u aragto dantaadii inaan halkaa ku jirin, waad meesha kale dantaada ay ku jirtaad maraysa. Daynta ma lagu darayaa zakada? Daynta kaa maqan, haa, waa lagu daraya. Daynta kaa maqan zakada waa lagu darayaa, haddii weliba la rajaynayo inay markaa si fudud ay maarata kuugu imanayso, iminkaad sakadeedii bixinaysa. Haddii aan maaragtay la filanaynin inay markaa si fudud kuugu soo baxaysana, waxaad samaynaysaa markii Ilaahay uu soo celiyo, iminka ahaan waad ku xisaabinaysaa, laakiin iyada intii ka baxaysay unbaad iska daynaysa. Haddaad imika bixisana waa khayr de, laakiin waxaa kuu furan inaad intii iyada ka baxaysay intaad iska daysa, hadhow markii Ilaahay uu ku siiyo uun intii sanadood ay kaa maqnayd aad sakadeedii dhiibto. Sekadoo waktigeedii la gaadhin Ramadaanta ma lagu beegi karaa oo ma lasii qadimi karaa? Ha, waa lasii qadimi karaa, laakiin marka waktigeedii la gaadhana wixii soo kordhay ayaa de haddana bixinaysa. Oo imika markaad dukaankaaga xisaabiseed garatay inta ka baxaysa eed ka bixisay, 3 bilood kadib marka haddana waktigii la gaadhay, waktigii uu ku buuxay ay noqoto, waa in haddana dee dib xisaabiso, maxaa soo kordhay tiraahdo, oo wixii soo kordhay aad markaa isagana sekadiisii aad imika ka bixisade, ile sanadkaa hore ayuu faa'iidadani ay ku jirtaa. Wuxuu yidhi qofkii soo weystay bullaacad ku dhacay, dee weysadiisii kamay jabin, laakiin haddii bilaacaddan ay dee nijaas ahayd, wuu nijaasoo, dee nijaasaadku iska maganaya. Haddaanay nijaas ahayna wasakh kale un ahaydna, de hadduu wasakdiisaa ku tukanayo iyo hadduu isdaahir maarata nadiifinayo isagay u taalla, laakiin salaaddii labada soo way ku asaxaysa. Adigoo jumco tukaday casar ma la jamcin kartaa? Sida madhabka Shaaficiyadu uu rajaxayo waa haa, khilaaf baa ku jira, laakiin Shaaficiyada se u rajaxani waad jamcin kartaa, oo markaad salaaddii jimcaha tukato, musaafirna ahayd, isla markiiba inaad haddana casarkii raaciso ood maaragtay waxa weya la jamciso way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam.